الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo mar kastaba oo dhammaanteen aan dembi dhaaf weydiisano oo Alle subxaanahu wa tacaala ka barino in tubta toosan nagu hanuuniyo. Walaalayaal, Qur'aanka aad buu uga hadlay aldaahira alfircawniya. Fircawn marka laga hadlayo, oday soo xukumay caalamka iyo Masar iyo meelaha, Fircawn ahaa, mujrim ahaa, ilaahaynimo sheegtay. Qisadaa intaa duuduubno inaan xagga uga soo tagno ma aha, laakiin daahirada ama sistemka ama nidaamka ama habdhaqanka Fircawn weli waa uu jiraa, mujtamacaadkana waa ku jiraa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qisada wuxuu aad nooga sheekeynayaa inaannu iska ilaalino dhaqamada Fircawn ama dhaqamada fircawniga ah, inaannu iska ilaalino oo aanu ka saarno bulshadeena iyo mujtamacaadkeena. Lidaalika qisada ugu badan oo laga sheekeeyo waa qisada Fircawn wey. Haddaba xaaladda hadday sidaa tahay, maxay tahay bacdu sifaat, tilmaamaha ka mid ah? Weliba waxaanu ku soo qaadanaynaa wax maanta annagana haysto haddaanu nahay mujtamac waddankeena haysta oo annagu aan ku jirno, ayaynu u baahannahay inaannu ku ifino tooshka si aanu u fahanno xaaladda aanu ku sugannahay. Nimanka dhallinyarada ah la magac baxay Al-Shabaab, dadkii gumaaday, ceelasha duugaayo, buundooyinka goynayo, dadka dhammeeyey, walaa rixin walaa oday walaa caruur, waxba aysan reebin. Dadkaa iyo Fircawn maxaa ka dhexeeya? Al-Shabaab iyo aldaahira alfircawniya maxaa ka dhexeeya? Bal ila eega. Hadal anigu aan leeyahay ma aha, waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala wey. Aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ku darayna ma laha. Kooxda dhallinyarada ah, dhalinyaro ma ahna, dhalinyarada waa la isticmaalaya, rag baa gadaal fadhiyee. Raggaa iyo daahirada fircawniga maxaa ka dhexeeya? Kow, alistidcaaf wa bathi alfurqa, dadka in la istidcaafsado oo dadka ma aragtay tunjilicsi, dadka la maquuniyo oo la bahdilo. Kow, wa bathi alfurqa, la kala qayqaybiyo. Reer baa loo tagayaa, waxaa leeya idinkaa mujaahidiin ah, reerkaana waa gaala raac, qoryaha u soo qaata oo la dagaalama. Reer baa ku kacaayo oo iska dhicinaayo oo rag ah, markaasay intay u tagaan kuwoodii kalay oo odayaashii ima dhallinyaradii kale soo kaxaynayaan, idinkuna reerkaasaa tihiinee la dagaalama. Waa in dadku ay kala qaybiyaan. Waa nidaam fircawni ah. Ina fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum. Dadkii ayuu kala qaybinayaa. Dadka markuu kala qaybiyo, qaar ayuu daciifsanayaa. Falistidcaaf marka ugu horayso dadku in la daciifsado oo dadku ay noqdaan dad ducafo ah, iyo in la kala qayqaybiyo ilaa wiilka iyo aabbihiis la kala qaybiyo oo la yidhahdo aabbaha waa murtadoo gaal ah, adiguna mujaahid baa tahay, horta marka hore ka takhallus. Waa daahira fircawniya weeye. Maxay dadka u kala saarayaan? Ma iimaan ba? Ma islaamnima? Waa maya. Waxay ka doonayaan islaamnimo ma aha, laakiin waxa weeye in ayaga ajendadooda iyo xukunkooda si uu soo socon lahaa, si uu sii socon lahaa. Labo, alirhaab wa tashwiih alfikr almudaad, argagixinta dadka in la argagixiyo.
Wa tashwiihi alfikri almudaad. Waxaa la argixinayaa dadka, ra'yi kasta oo ka soo horjeedana waa la foolxumaynaa. See loo argixiyaa dadka? In la dilo. Ilaahay muxuu yidhi? Fircoon muxuu sameeyey? Yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Dhallinyaradu wuxuu dilayaa carruurta wiilasha, dumarkana waa ka tegayaa. Carruurta muxuu u dilayaa? Carruurta waxaa loo dilaya wax kale ma ah wiilasha. Waxaa lagu yidhi Fircawn, xukunkaada waxaa khatar ku ah wiil reer Bani Israa'iil baa kaa qaadi doono. Marka wax kastoo xukunkiisa khatar ku ah oo dhibaato u keenaya waa in meesha laga saaraa wey. Ama kuwa xukunkiisa aan dhibka u keenaynin waa in loo daaya, ayaga dhib ma laha. Wayastaxyii nisaa'ahum ay yatruku nisaa'ahum. Gabdhaha waa iska daynaya oo waxba oran maayo. Lidaalika waxaad arkaysaa waxay ka bilaabayaan dhallinyaradaasi in culummada ay laayaan. Diin baa sheeganaysaa, dadka inaad diin ugu yeerta sheeganaysaa. Marka diintii hadduu jiro qof kugu haysta diintii ka war, adigu dadka waxaa ku tiri anaa diinta idiin hay. Hadday rag kale soo baxaan ay yidhahdaan wuxuu sheegaya ninkaa waa been, horta raggaa in laga takhalluso waa meesha. Yudabixu abnaa'ahum wey. Nin kastoo dhalinyaro waxgarad leh, waxgarad ah oo ma dadka wax taraayo waa in meesha laga saaraa. Oday kasta oo dhaqameed ah oo siyaasi ah oo dadka maarata inuu u shaqeeya rabo waa in laga shaqeeyaa. Wa tashwiih, foolxumeen la foolxumeynayo alfikr almudaad, fikir ka soo horjeeda. Fikir ka soo horjeeda waa in la dhahaa waa gaala raac, wabittaali waa in la dilaa, waa in la gowracaa. Dadka waa la duubayaa kaamirada, qofkii oo la gowracaya la duubayaa. Maxaa loo sameynaya? Waxaa weeye waa in dadka laga naxiyaa ee argagaxaan. Imaamka ama khatiibka, hataa wadaadka kama hadli karo. Wadaad asagoo Yurub jooga ama Afrika joogo wuxuu leeyahay warniyo nimankan meel kastay joogaan, intay kugu imaan karaan meesha, marka waxba ha ka hadlin. Al-Shabaab oo dhan qaar baa baryahan ay yimaad waxay dhahaan sheekhow, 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 waa kuu naxayna, waa ku jecelnahay, waxaana ka hadlin sheekhow. Waa irhaab, waayo culumaa la dilay. Waxaa le war ninkii dhallinyaradii ahaa Yugaana iska joogay ama Yugaana loogu yimaadaa. Ha, rag baa ka baqay. Waxa waa daahira fircawniya. Adiga ka waran bal gabadha Muuse hooyadiis bal ka waran. Intaa cunug dhasho cunugaada aad u baqaysa ka waran. Rag baa imaanayo hortaada lagu gowracaya, culummadoo dhan waa baqayaan. Waxay leeyihiin anaga kutub baa akhrinaynaa. Haye, kutubtan adigu maxaad akhrisaa? Dadkiibaaba lalaynayay. Maxay taraysaa in caqiide aad dhigto iyo Saxiix Muslim iyo Saxiix Bukhaari inaad dhigto? Ummaddii oo dhan Fircawn baa hayste, ariiqa fircawniya lagu haysta dadka. Marka hore in waxaan na haysto anaga intaan iska qaadno, Ilaahay rag buu naga dhigaye, waxaan waa carruurteen, waa dhallinyaradeen, wax lagu soo diraya. Marka waxaa lagu yaqaanaa alirhaab wa tashwiihi alfikr almudaad. Qur'aanka Ilaahay gaalada asagoo abuuray ay wax kale aaminsan yihiin si ula hadlaya fiiri. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowm. Usluub xiwaari ah weeye. War hee dhahaya, war Ilaahay subxana wa tacaala caabuda buu Ilaahay leeyahay. War idinku ainakum latakfur, ma waxaad ku beeninaysaan, ku kufrinaysaan Ilaahaygii abuuray arlada abuuray oo samaawaad ka abuuray? War soo noqda. Ina fii khalqi asamaawaat. Axmed wax yar gaabay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli. Waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacala wuxuu ka hadlaya waxa weeye fikirka ka soo horjeeda oo gaaladu ay isticmaalayaan. Kayfa takfuruuna billahi wakuntum amwaatan faaxyaakum. Fircawn baa loo diraya Muuse, waxaa leeyahay faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Laakiin daahirada fircawniga ninka wuxuu leeyahay yaa kaa soo horjeeda? Wadaad baa xoogaa baryaha meelaha ka hadla, qoorta loo dheereeyo. Mid baa meelahan ka hadlayo oo jooga wuxuu leeyahay nimanka culummada jihaadka hortaagan hala dhaafiyo. Markii la yidhi adigu maa tagtid oo xagga aad gashay, wuxuu leeyahay anigu dagaal ma aqaan, meelahan ka hadlaya. Adigu ka furan waxa tashwiih lfikr almudaad. Midda saddexaad oo nimanka lagu yaqaan alisticlaa walistikbaar, soo korqaadidda iyo santaaga iyo kibirka. Qof la hadli karo malaha.
Taas maxay keenaysaa? Alistibdaad, fikirkii keliya socdo. Fircawn muxuu yidhi? Laa uriikum ila maa araa walaa ahdiikum ila aniga ila sabiili rashaad. Aniga unbaa idin wado dariiqadeeda ugu saxsan, ra'yigayga qofkii ka soo horjeedo ogaada, ra'yigayga qofkii ka soo horjeedo qorta loo dheeraynaya. Waa isticlaa iyo istikbaar weeye. Dadkoo dhan, ina fircawna calaa fi lard, dadkoo dhan buu ka sareeyaa, qof la hadli kara ma laha. Waa xaaladda taagan in lasii sharxo uma baahan. Midda afaraad waxa weeye alistikfaaf wa tadliilu nnaas, dadka cuquushooda in la fududaysto, wa tadliilu nnaasi, la marin habaabiyo oo la lumiyo. Ninbaa wuxuu leey, wallahi meelaha haystaan cadaaladda ka jirto waa la yaabaysaa. Haa, istikfaaf, cuquushaa la fududaysanaya. Ayu cadaala? Kitaabka Ilaahay baaban ku dhaqmay, markaas waxaa leedahay cadaala. Dadka maxaa loo haystaa? Xoog baa lagu haystaa. Maxkamadoodaan tegaynaa, dadku waxay u xukun tagaan maxkamadaha dhalinyarada. Dadku maxay ugu tagaan? Wax kale ma aha. Haddii maxkamadooda rafcaan aad ka qaadato, ninkii shareecada ee dhahday tacsiir 10 un ha lagu dhufto, maxaa lagu samaynayaa? Qori baa yaqaan, waa madaxaa la jebinaya ama waa la gowracaya dadka hortooda. Markaas waxaa leeyahay anagu maxkamad baan nahay. Istikfaaf, cuquusha dadka in la fududaysto iyo in la marin habaabiyo, tadliilu nnaas, dadka. Fastakhafa qawmahu faataacuuh. Markii uu dhacay, maaragtay, kibirkii uu dhacay oo dadkii ay laayeen oo wax kasta uu sameeyey Fircawn, maxaa dhacay? Dadkii inay isdhiibaan, dadkii ay ka baqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga digay arrimahaasoo kale inaan iska qaadano. Cuquusha dadka, dadku Ilaahay xor buu ka dhigay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadka markuu u tago xiwaar baa dhici jiray, waa la hadli jiray gaalada. War yaa ahla alkitaabi tacaalow, ilaah yidhi, ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum. Nebi Maxamed markuu ku duulo wuxuu dhihi jiray aljizya aljizya, haye, aslim taslam. War waxaa jirta maraatib loo maraa jirta, laakiin nin dhiig yacab marka hore ahaa oo mooryaan ahaa oo jiri ahaa oo marka horeba qaatil ahaa baa ku dhex dhuumanaya, shaatiga diin soo gashanaya. Alxamdu lilah, Ilaahay mujaahidiinta waa u gargaareen. Waa nin qaatiloo dhiig cab ah oo dhaalim ah. Marka dadka weliba hadda gobolka ama maaragtay Hirshabeelle iyo Hiiraan, Ilaahay in loo baryo ragga iyo qabaa'isha ka hortegay oo isxilqaamay in dadka la taageeraa loo baahan yahay, oo culummadu ay taageeraan, oo dowladdu ay taageerto, oo hub lagu taageero, oo carab lagu taageero, oo maaragtay dadka la istaagaa loo baahan yahay. Lianno maxay nimankaas samaynayaan? Buundooyinka la jaraayo, dadkan la laynayo, waa risaalo weeye, waa message loo diraayo gobollada kale. Dadkan la dilaayo, la gowracayo, ceelasha waxaa leeyahay gobollada kale iyo magaalooyinka kale, haddaa idinkuna isku daydaan inaad sidan oo kale samaysaan, ogaada waxa idinku dhici doono. Waa daahira fircawniya cad weeye. Qofkii iga hor imaado waxaana ku dhacay wey. Fa hunaa dowladda waxaa loo baahan yahay xoog, hadal keliya hadal wax ma taro. Culummada gobollada Puntland iyo Somaliland iyo waxaa loo baahan yahay in dadka loo soo gurmado oo raggan oo daahiradan fircawniga ah adduunka laga saara loo baahan yahay, oo waddankeena waxaan dib noo dhigay in ma aragtay aanu iska qabanaa loo baahan yahay. Haddii kale dulmigan iyo dhibaatada aan ku jirna weligeena ku jirayna. Midda shanaad waxa weeye alman walmakrumaat, manna sheegasho, abaal sheegasho. Waxaa ku abaal sheeganayaan dadka, waxay leeyihiin annagu waxaan ku abaal sheegan meesha aan joogno waa sidaa, waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay, waxaanaan samaynaa, waxbana kama jira. Fircawn wuxuu ku yidhi Muusa: lam nurabbika fiina waliida walabithta fiina min cumrika siniin. War anagu annagaa ku soo barbaarinay Muusow, goormaa naga hor timid? Ayagana waxay leeyihiin dadku annagaa u hayno raayada tawxiidka.
Laa ilaaha ila Allah annaga kor u hayno, islaamkii baan kor u haynaa, jihaadkii baan kor u haynaa. Taasaa marka dadkuna ay ku kadsoomayaan. Ikhwatii fillah, dawaahir badan baa jirtoo kale, laakiin maqaamka nooma yeelaya inaan ma aragtay sii sharaxno. Laakiin daahirada in lagu kadsoomo ma aha kow, dadkuna inay ka hortagaan weeye, siiba culummada iyo ducaadda. Niman dhallinyaraha maqaayado fadhiya Kambaloo ka hadlay leeyihiin nimankaa waa saxan yihiin. Nin baa u fatwado meelahan jooga, waxaa la dhihi mala war daahiradan waa fircawni wey, dad baa la laynayaa. Ma qof muslim, Ilahay baan igu dhaashee, ma qof muslim ah baa ceel duugi kara? Ceel dad abaar baa jirta, dadkii baa baaba'ay. Ma qof muslim baa ceel duugi kara? Ma qof muslim baa carruur laynaya? Qof muslim ah xataa islaamka xagga naga dhig, bini'aadanimadii aawa. War xataa islaamnimada haddaa rabtan ka baxa oo bini'aadanimadii aawa, bini'aadan ma tihin miya? Markaasaa rag qaar waxay leeyihin maya, nimankan xoogaa yaana ka khaldane, in laga saxay u baahan yihiin. Waa daahira fircawniya. Ilaahay ummad buu naga dhigay dad muslim ah, inaan waxaan iska qabanno oo meel aanu saarnaa loo baahan yahay. Kacdoonka shacab dhammaan culummada iyo dhammaan in waxa weeye iyo dowladda iyo shacabka, odayaasha, meel kastoo la joogo in laga hadlaa loo baahan yahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala noogu gargaaro dhammaanteen. Ilahay subxana wa taala dalkaa noo dejiyo, Ilahay subxana dalkaa noo dejiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa fasaadka iyo xumaanta nagu wada Ilahay inuu naga qabto.